Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan baa idinla soo dhowaada. Barnaamijkana share gareeya, aada u share gareeya oo meel dheer geeya. Yaab iyo istacajab, annagaa yaabnay, annaga ayaa yaabnay. Aada loo share gareeya, aada loo share gareeya, meel dheerna hala gaarsiiyo, kora loo qaado barnaamijkan, kor isaga qaada idinka. Rag baa is hayee. Wuxuu yidhi afeef faro lahow ama adkaysi dambe yeelo. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo bal Xasan Sheekh Maxamuud iyo midowga munaafiqiinta, madasha munaafiqiinta, inaan ka hadlo bal intii aniga caqliyan caqligayga ah. Horta waxaan u malaynayaa nimankani horta niman waaweyn maaha, aad iyo aad, wallahi niman waaweyn maaha, waa caqli caruur, caqli caruur wey. Wixii shalay fiiri waxa jooga, waxaa la yidhi ninkan garan waxa soo socda ma garto. Shalay markaad qaylinayseen idinkoo janno ku jira oo dalku janno ku jiro oo dadku janno ku jiro, aad ummadda Soomaaliyeed soo saarayseen, aad lahaydeen soo baxa, tuug baana qabsaday, dalkii baa la haystaa, xoog baana lagu haystaa, aad lahaydeen, ma isdhegaysanayseen horta? Maanta markaad qaylinaysaanna ma isdhegaysanaysaan? Labada jeerba midna isma dhegaysanaysaan, laakiin annaga waa idin dhegaysanayni. Annaga haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay waanu idin dhegaysanayni. Labaa loo kala qaadaya arrimaha. War shacabka Soomaaliyeed maxaa dani ku jira? Ama Xasan ha noqoto ama kuwan ha noqote, ummaddaas Soomaaliyeed maxaa danhu ugu jira? Kow, waa waxba. Yaa is haysta? Ma shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda is haysta mise raggan iyo dowladda is haysta? Of course raggan iyo Xasan baa is haysta. Waa wax cad moogtahay. Share gareeya, shaashada garaaca. Waayahay, annaga ushkhusanaa, annaga soo shacab Soomaaliyeed haddaanu nahay, 37 sannadood qof wax noo qabata maanaan arage, maxaa naga qusay? Adiga hadda wiilka i fiirsanayow, maxaa kaa quseeya? Waxaan is haystay is eryanaya, maxaa kaa quseeya? Ma awalaad adigu janno tegaysa? Fiiri, 1991-kii baan Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay, anigoo isleh Maxamed Siyaad Barre dabadiis jannaa jirta. Maxamed Siyaad Barre haddaan iska wareejiyey, walaalla, waxaa ii soo baxday cadaab. Isagaaba janno ahaaba oo la yidhi diquu doona, ducana ugu dara, waana dubateeni. Fiiriya, Maxamed Siyaad Barre markaan aniga iska wareejinayey oo aan dhiiggayga iyo naftayda iyo hantidayda u quurayay inuu baxo, waxaan islahaa jannaa gadaashiisa jirta, jannaduu kaa hortaagan yahay. Maxaa ii soo baxday? Albaabada naartaan furtay, albaabadii naarta ayaan baf siistay, albaabka ka qaastay. Hadduu iga wareegay, maxaa ii soo baxday? Toddoba naarood baa ii soo baxay. 37 sanay ku kala maqan tahay. Dhegtaa dhiigga la isku daray, gabdhahaa la kufsaday, waa la ba'ayoo la hoogay. Waayahay, Xasan dabadii maxaa yaalla? Janna ma taallo Xasan dabadii, naar baa taalla. Waa kuwan. Fiirkan, maalin dhawaad wuxuuna lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaad guryaha ku jirtaan idinka yeeli mayne, bannaanka u soo baxa, miinis dagaalama, Xasan soo tuura, aan bixinno Xasan, aan bixinne. Ma adaa Xasan kaa baxaynaa? Ilaan Xasan annaga iska bixin mayne. Shar iyo kayr Xasan wuxuu noo leeyahay male, waa ognahay. Adigaasa daran oo baahan oo shaqadu kaa gashay oo kuwan Yurub kuu joogaan oo raba kuwan inaad adduunka horumar gaarsiiso, sidan inay u noolaadaan baa rabtaa. Sida Xasanka tarbiilka uu ugu qaadayo hooyada iyo gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed, adiguna dhankaagaad ka qaadaa.
Maxaad ku soo celisay dadkan? Dadkan maxaad siisay? Haddaad xitaa baddii iibsatay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, oo aad kuwan ku korisay, iimaanka Allaha kaa qaadee, kuwani maxay Soomaali tarayaan? Waa tuugo yaryaroo soo koraysa un. Waxay soo bartaan adiga waxaad soo baratay may ka badan yihiin? Haddaadba adigu wax soo baratay, kuwani waxay soo bartaan maa Soomaali anfacay? Waaba kuwanaad tuugo ku korisay, waaba kuwanaad xaaraan ku korisay, waaba kuwanaad ilaalinaysa inaysan kaa dhiman aragtidii, laakiin iyagoo nool bay dhinteen. Xaaraan baad siisaa, najaasaad siisaa. Kulligiinna isku mid baad tihiin. Intiina meeshaa safan, awlaaddiinna xaaraan dhiig shacab Soomaaliyeed baad siisaa, kanina wuu siiyaa. Maxaad noo sheegaysaa marka? Maxaad noo leedahay soo baxa oo idinka yeeli mayne Xasan bixiya? Adeera, horta kuwan kan, kuwanaad xaaraanta ku korisay, kuwan xaaraantu ka buuxdo, kuwan xaaraanta la dillaaci raba, kuwan qarqarxi raba, adeerow ken ha kaa garab dagaalamaane. Hadda rag la'aani kuma hayso Xasanow, hadda rag la'aani kuma hayso ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow. Rag baa leedahay, Xasanna rag buu leeyahay, raggiisii ayuu korsanayaa. Adiguna raggaagii baad rabtaa inaad korsato. Kursigana waxaad rabtaa inaannu annagu kaaga wareejinno Xasan, oo waxaad rabtaa inaan Farmaajo kaaga wareejinno, Xasan kaaga wareejinno, kii yimaadaba kaaga wareejinno, si meel yar aad tubada adigu u surato oo ay kuwan xaaraan u cunaan. Intaas baad rabtaa moogta. Kasoo gudub. Qayladan iyo buuqan aad maanta samaysanaysaan soo uun tii shalay oo kale maaha. Sow mid kan ka daran keeni maysaan? Yaad keenaysaan? Ninka aad keenaysaan ma Khayraa? Ma Baahanaa? Ma ninka la yidhaahdo Shariif ba? Ma Cabdiraxmaan ba? Waa kuma qofkaad keenaysaan oo naan aqoon? Yaad soo wadaan? Yaad soo wadaan? Ilee nabi ma soo wadaane, yaad soo wadaan? Ku kaloo tuuga oo kan ka sii daran oo aan Ilaahay aqoon oo xaaraan ku koray. Ilaahay baan idinku dhaariyey, kaasi soo baahana maaha? Sow kii bangiga falataysanaya annagoo u jeedna maaha? Sow kaama soo wadaan? Sow kaa maaha waxaa nala hadlaya nacalaa hooyadii ku yaallay? Sow baahana maaha? Hantidii shacabka Soomaaliyeed boobayay iyagoo soo jeeda, barqo duhur guranaya, falataysanaya, soo maaha? Yaad soo wadaan dee? Ilaahayna ma taqaanaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu salaamna ma taqaanaan. Ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir waxaan leeyahay, wareedhe, idinku mariyaa tihiin? Qulux kama ilbaxdaan. Idinku kuwan kama ilbaxdaan. Habeen walba meel bay taagan yihiin, waa shirayaan, waa shiraynaa, waa shiraynaa, 15-ka May dagaal baan dhacayaa. Ma sabraan miya? Ma tanaasulaan miya? Waa inay dagaal dhacaa. Sababtu dagaalku u dhacaya maxay tahay oo 5 million people loo qixinayo, carruurtoodii ka maqan tahay? Intaa aad arkaysaan nin ee halkaa wada saaran, hal nin oo cunugu dhalay Soomaaliya jooga ma laha, xataa u dhow yahay ma laha. Ka ugu dhow baa Nairobi jooga. Oo ciyaalkoodii moogta jaamacaday dhigtaan, guryo qaaliyay degan yihiin, baabuur qaaliyay ku socdaan, waa raaxaysanayaan. Waa duula halkaasuu islaantii ta ugu soo tago xaaraan ku soo wasaya. Gurigiisa xaaraana, ilmihiisa xaaraana, naagtiisa xaaraana, wixiisoo dhan baa xaaraana. Adiga danuu kaa leeyahay ma laha. Kursigaas inuu fuulo, haddii kala dagaal dhaco ayuu rabaa. Adigu maxaa tahay mata marka? Adiga qofka Soomaaliga ahow, qofka reer Muqdisho ahow, adigu ma waxaa tahay subject? Subject miyaa tahay adigu? Maxaa tahay adigu? Waa adiga nimankan ay ku soo baxsanayaane oo bannaanka ku keensanayaane, carruurtoodiina ay baxsadeene oo Yurub iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Itoobiya iyo Uganda iyo Ruwanda iyo Burundi iyo Kenya ay geysteene, adigu maxaa tahay marka? Waxaan la yaabanahay 37 sano ka hor khaladkii aan ku dhacay ninka hadda maanta ku dhacaya.
Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa madaxweyne dhisay dalka iyo dadka inta badan, isbitaallo free ah, iskuullo free ah, jaamacado free ah, biyo, koronto sameeyey buu ahaa. Iska hormareeji baan isiri, cadaabtii baan albaabada u furtay, albaabadii naartaan furtay, aniga dacaraa furtay. Waayahaye, ninka la leeyahay maanta Xasan iska wareejiyow ee albaabada cadaabta furow, caqligaagu muxuu yahay? Maxaa caqliga kugu jira? Riisoo ma tiido, qulux kama ilbaxdid. Waa dagaalamaynaa, waan yeedhaynaa, 15-ka May haddii la gaaro wallaahi buuna sii joogayn, wallaahi buuna maalin ku darsanayn. Oo 2 sano ama 3 sano Xasan loogu daro oo nabad lagu helo, sow kama fiicna in inta la dagaalamo 37 sano qaxooti iyo shar iyo dhibaato lasii ahaada haddana oo kale? Sow kama roona labadaa sano ama halkaa sano ee uu u haliilayo in loogu daro? Shalay waxaad diideen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal sano iyo doorasho qof iyo coda. Maxaad dhaxasheen? 4 sannadood oo cadaab ah oo heel ah oo dalku burburo, meel walba ka jabo, kaabayaashii dhaqaalaha Xasan cagaf u qaato, isagu uu yidhaahdo "Anaa rabbikumul aclaa." Soo maha? Intaasaa la dhaxlay dee. Hal sano oo Farmaajo ku darsan lahaa waxaa ku bedelateen 4 sannadood oo cadaab iyo katarbiil ah oo aad maanta nasan la'dihiin, qayle iyo buuq waddan. Waxaan rabaa inaan idiin sheega marka, ragow, Xasan idinka waa idin yaqaanaa, waxaad tihiin buu yaqaanaa, inaad koondhabya tihiin buu yaqaanaa, jidkaad ka baxdaan oo dhan buu yaqaanaa, wax allaaliya waxaad gashaan iyo waxaad guddaan buu yaqaanaa. Dee Xasan Sheekh Maxamuud maaha bahal xayawaanoo iska soo tegey. Idinkaa noo sheegay Professor Xasan Sheekh Maxamuud PhD holder inuu yahaad noo sheegteen. Miinis wuu idinka aqoon badan yahay markaan xaqiiqada ka hadalno, sababtoo ah intiinaas anigu nin PhD haysta garan maayo dee, mana maqal, mana arkin nin jaamiciya ama jaamacad haysta ama digrii haysta ama master haysta, anigu ma maqal, laakiin is the only one. Okay, kii masterka iyo digriiga haystay hadduu sidan yahay, idinka maxaa laydinka sugayaa? Maxaa laydinka fikiran karaa? Waaya, ka soo noqo. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa doctor, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. However, fiiri waxa uu isagu ummadda Soomaaliyeed u soo bartay ee doktornimada ah, hal isbitaal ma dhisin, inuu dumiye mooyaane, inuu dumiye mooyaane. Isbitaallada uu duminayo iyo jaamacadaha uu Xasan ka soo baxay uu duminayo iyo iskuullada uu duminayo, war dee askari baa dhisay. Nin askariya oo aan waxba baran oo Maxamed Siyaad Barre la yidhaahdo oo geed hoostii ku dhashay oo dalka Soomaaliya 21 sano xukumayey ayaa dhisay. Meesha caaqani uu 10 sano iyo something dalka xukumayo isagoo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ah. Tribkii horena hal isbitaal ma keenin, hal MCH haddana ma hayo, midu dumiye mooyaane wax kale ma hayo. Idinka maxaa laydinkaga imaan karaa marka? Bal Ilaah baan kugu dhaarshiyey, Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo abaallaawo ahaa oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii madaxweyne oo kale ka dhigay, maanta muxuu keeni karaa? Sheekh Shariifow, adigu maxaa keeni kartaa? Maxaa keeni? Ma ogi. Warbaddii Soomaaliya 1500 kilometers baa tiri, ma ogi meel lagu saxiixayna, ma ogi cid saxiixdayna, ma ogi. Ra'iisul wasaaraha laga waraysaha iyo Cabdiraxmaan, hadday xun tahayna iyagaa leh, hadday fiican tahayna iyagaa leh. Cabdikariim Guuleedow, ninkii hooyadiis gowracay Habaryartiis hows uma jiidee. Maxaad Soomaaliya ku soo kordhinaysaa? Maxaad taraysaa dadkan Soomaaliyeed? Galmudug oo taanu aragnay ah baadan hal farmasiya u dhisan, maxaad taraysaa? Waa su-aalaha u baahan in la isweydiiyo mugta. Waa inay dadku wax fahmaan. War maxaan ku bedelanaynaa waxan? Fiiri, anigu markaan koofiyaddan iska bedelayo waa tii qabowga. Hadda waxaa la galay winter, xilli qabow baa la galay. Markaan koofiyaddan iska bedelayo waa summerka. Waxaan iskaga bedelayaa haddaan koofiyad usii baahanahay tu xilliga summerka. Waayahay, Xasan baan bedelaynaaye. Shalay Farmaajaan Xasan ku bedelnay, maanta Xasan yaan ku bedelaynaa? Hu waa kuma dee ninkaan Xasan ku bedelayn? Ma Sheekh Shariif ba? Ma Baahana? Ma Khayre madax sabuul ba? Ma Cabdiraxiin Guuleed ba? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba? Waa kuma? Ma Deni ba? Waa kuma ninkaan ku bedelanay? Minis cadaabaan ka soo baxaynaa, we go another cadaab. Soo maade cadaabaan ka soo baxaynaa, cadaab kale albaabkeeda furananaan gelaynaa. Soo ma reer Muqdisho, reer Muqdishow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baqanayaa inuu badda cadaabidii kaga dhigo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu badda cadaabidii kaga dhigo. Muxyidiin Cumar, maxaa tiri? Shariif, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War waa ku salaamayaa saaxiibo Muxyidiin Xasan Cumar, waa ku salaamayaa saaxib. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Cadaab cadaab ku bedel wey. Jahannamo ka soo gal, ka soo bax, saciiro gal miya? Ilma adeerayaalow, mid baan haddaba idiin sheegayaa, iga dardaarana. Kuwaan intay inaga hor muuqdaan, kuwaan intay inaga hor muuqdaan, wallaahi baynaan, bilaahi baynaan, tallaahi baynaan tigaaja dhigayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaaliya inaysan nolol dhadhaminayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa saddex magace noocan intuu Soomaaliya raba inuu maamulo. Wacadka Ilaahay inaan qof Soomaaliya Ilaahay u naxariisanayn. Naxariista Ilaahay Soomaaliya waa ka qaatay. Ilaahay naxariistiisa wuu laabtay. Anaa hadda kuu sheegaa sababtaan kuu sheegaa. Waxa fayl inoogu soo jira maaragtaan, soo maaragtaan, kuwaasaa saf inoogu soo jira oo mid waliba rabaa inuu madaxweyne noqdo, no matter how. Mid waliba wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo. Mid mid dhaama oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhex mariyey naxariis waayahay. Ma inta kuwani ka dhammaanayaan ayaan sugaynaa? Ilaan kuwanna way soo wadaane, dhashoodiina waa soo socotaa. Hadday even tagaan oo Ilaahay caawa inta u soo dego uu ku tunto oo uu u soo diro qowm laaya, kuwanaa noo soo baxaya haddana. Ayax teg eelna reeb, ayax teg eelna reeb. Meesha ugu fududa la dhahayo waxay tahay wiilkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Allaha u naxariiste, wiilkiisii baa layna dhihi. Maanta Xasan waxay ku eedaynayaan inuu carruurtiisa dhaqaalaysanayo oo wax siisanayo oo nolol siinayo. Can you wax siinaya? You feeding who? Fiiri xoolaha uu ilmahan siinayo Muddo yaroo kooban ayuu wuxuu ahaa ergeyga gaajada. Waxaa la sheegaa 50 konteynar inuu dhacay. 90 konteynar buu wuxuu ka soo geliyey dowladda, u soo siiyey shacabka Soomaaliyeed, u qoondeeyey 10 containers. 80kii kale isagay ku maqan tahay. Al'aana carruurtiisa cunaysaa. Waxa hooyo Soomaaliyeed abaari hayso, dhibaata hayso, rafaad hayso, silac hayso, qaxar ku jirto, waa kuwa carruurtiisa saasay u nool yihiin. Waa soo faanayaa, weliba wuu faanayaa. Ergeyga gaajadu ahaa oo Xasano doortay, maalmihii uu joogay buu bilaayiin dollar qaatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuuro xooggiisa ku shaqaysanaya miyaad aragteen? Cabdiraxmaan Cabdishakuuro isagu noloshiisa dabaraya miyaad aragteen? Xoolihiinni buu cunaa. Muxuu soo bartay? Wuxuu soo bartay sida ilmihiisa loo koriyo, ilmaha kalena u baktiyaan oo u caqaan. Waayahay, Xasan maxaa lagu haystaa marka? Dee Xasan hadduu ilmihiisa karsanayo, adiguba kuwaagaad korsanaysaa. Yaad korisaa? Ilaan waa kuwan iyagoo caloola waaweyn oo aboora ayaxee oo sandheeron dhargeynin. Soo kuwan miiskaa fiiri, kow, laba, saddex, afar waa miiskaas dhan afartoodu u camraya. Awlaaddiisii sidan ay u karaysaa, kuwiinniina gaajaalaysa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay soo baxa oo bannaanka u soo baxa, oo annagiioo siyaasiyiinah ayaa bannaanka taagan oo dagaalamayna oo hubka soo qaadanay, idinka yeeli mayno inaad guryaha ku jirtaan, bannaanka kaalaya oo dagaalamaa lagu leeyahay. War ma hooyadiibaa hooyadaa ka fiican? War ma isagaa kaa fadli badan? War ma Ilaahay buu kaaga yimid? Ma loo yar adig iyo Ilaahay u dhexeeya kuwan? Sideedaba ehlunaar ma maqashay? Ehlunaarku ma ahan wax cadaabta Ilaahay gudihiisa lagu arko, dunida lagu arkaa. Dunida qof markuu ehlunaar yahay, Ilaahay kitaabadiisu ku sheegay qaa'in, mufsida, beenta sheega, Ilaahay ka furtay, salaad munaafiqnimo a tugta, waa munaafiqiin kuwan. Munaafaqna jannada Ilaahay geli maayo, awlaaddoodaan xataa gelin. Awlaaddan sabyadaa maaragta ee uu xaaraanta ka dibriyey, wallaahi waxaa loo cadaabayaa oo depression ugu wada dhacayaa oo kansar ugu wada dhacayaa. Waxaan uu siinayo fiiraadi intay laaleegyihiin, fiir ilmihiisu intay laaleegyihiin. Ilaahay baan kugu dhaariyey, qofka hadda i daawanayow, bal haddii cunugaagu ku dhinac fadhiyo saan u fiiri, kuwaana fiiri. Weli wuxuu kuu sheegayaa waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo. Saanuu ku nool yahay. Bal adiguna isfiiri siduu u nool yahay. Check yourself, take a look good, take a good look at him. Qaxoonti baad tahay, Yurub iyo Maraykanaa ku silacsan tahay, Kenyaad ku silacsan tahay, South Africa ku silacsan tahay, lagugu bireeyaa, botol ku kaadidaa, oydaa, gaaja ku haysaa, rafaadsan tahay, silacsan tahay, dal iyo dibad ayaad ku baktiday, waad caqday. Isaguna wuxuu rabaa extra, extra uu rabaa. Maanta nolosha ka maqan maxay tahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur every side he success. Kuwan Yurubay ku nool yihiin, Ingiriiskay ku nool yihiin, isbitaal free ah, waxbarasho free ah, lacag caydhay qaataan. Isagii Soomaaliyuu joogaa, lacag xaaraanu qaataa, xildhibaanumuu ku qaataa.
Mucaaradnimuu ku qaataa, dalalka dibaduu shaxaadaa, Soomaaliya dumi buu lacag ku qaataa, ummaddan halaaji oo hooji buu lacag ku qaataa, Imaaraadkaa lacag ku daldalaa. Maxaa ka maqan maanta? Waxaa ka maqan inuu madaxweyne noqdo oo waxa uu hadda cunayo wax ka badan cuno. One day inuu taajiro rabaa. Wuxuu rabaa bilaayiin, trillions dollars inuu qaato. Ilaan kuwani ma dhargayaan, sababtoo alxamdulilah ma yaqaanaan, alxamdulilah ma yaqaanaan, oo waa waxa waxaan cunaya lagu koriyey, waa xaaraantaasaa lagu koriyey. Kuwana waa la mid. Wallahi nin walba ilmihiisa hal ukun Soomaaliya kama taalo. Marka shir la qabanayo Xamar yimaadaa, inta kale Nairobi baa ugu sokaysa meel uu ku shiro, guri qaaliya, gaari qaaliya, naag xaaraana, caruur xaaraana, cunto xaaraana, diin la'aan oo ku sitoofay. Wuxuuna ku leeyahay Muslim baan ahay, waa dhaaranaa, waa soomaa, waa salaadaa, dalka Soomaaliya inaan xukumaan rabaabuu ku dhihi. What's going on here? Aaway diinkii iyo caqligii iyo culimmadii? Aaway? Miyaad aragteen nin culimo ah oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ku sifoobay ka fadwoonaya? Ma jira dee. Culimada xitaa waxay yihiin, mataqaanaa, maanta munaafiqiin, sababtaa runta ma sheegayaan, xaqa kama hadlayaan. War qofkan waa qaldan yahay, ka leexda male male. Odo dhaqameedkii waa la mid, waxgaradkii waa la mid, shacabkii waa la mid. Who are we then? Maxaa nahay inagu? Waxaynu nahay qowm kaadibiin ah oo naftooda been u sheega oo dunida Ilaahay ku cadaabayo, laakiin Muslim sheeganaya oo aan garanaynin sababta loo cadaabayo oo ay dhibka ugu jiraan. War 37 sano miyaynu aragnay dad iska dhibaataysan un oo dunidan ku nool? War dee dunida waa la dagaalamay, waa la isu soo dilay, laakiin 37 sano dad iyagu un dhibaato iskula jira oo ishoojinaya oo qaxootiya oo meel walba ku rafaadsan oo dhibaato iyo qaxar ku jira miyaynu aragnay? Waay, macnaha ma og tahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xigmaddii iyo caqligii iyo diinkii intaba inaga rartay? Ha, anigu markaan fikiro oon wallaahi anigu isxisaabiyo oo aan xisaabtamo, waxa keliya ii soo baxa waxay tahay qoom kufriyey inaan nahay. Sababtaa ku sheegaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diin kaamila buu ka tegey, diinta Islaamka oo nusqaan ahayn oo kaamila buu ka tegey. Maxaa ka reebanaa? Dhiigga bini aadankoo la daadiyo, muslimkoo la daadiyo, in qabiil la isku dilo iyo jahli. Saddexdaaba Nabi Maxamed waa suuliyey calayhi salaatu wasalaam. Saddexdii baynu ku dhaqmaynaa. Waxaynu ku faanaynaa waanu isdilnay, waxaynu ku faalaynaa oo aynu leenahay waan jihaaday, waxaan leenahay waan cibaadaystay intaan qof Soomaaliya dilin oo muslima. Qabiil inta isku dilnaan waxaan leenahay reer hebel baa reer hebel ku cibaadaystay. Inta la ina soo hor istaago waxaa la ina leeyahay 15-ka Mey waa dagaalamaynaaye, bannaanka u soo baxa. Sow qoom Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta u soo kaamilay ma nihin? Ha, Maxaa nahay marka? Munaafiqiin Ilaahay ka furatay. Saddex baynu jebinay: qabyaaladii baan isku dilaynaa, isku dhacaynaa, isku kufsanaynaa. Nabi Maxamed waa xarimay calayhi salaatu wasalaam. Jahli baan ku dhaqmaynaa annagoo le 114% muslim baanu nahay, baanu jaahiliin nahay haddana. Oo maanta waxaa laynala hortaagan yahay 15-ka May Muqdisho waa laga qaxaya, iyadoo shaksi loo socdo, shaksi, one person, 5 million people miyaa hal shaksi loo qaxin karaa? Ma dhici kartaa? Hadduu sabri waayey hal sano iyo 2 sano, ma loo sabri waayey? Ma waxaa loo waayey ergo tiraahda "Xasanow, saan maahana, soo baxa", gacanta ka soo qabata, ama qabiil ahaan kaga soo qabata, ama Soomaalinimo kaga soo qabata, ama islaamnimo kaga soo qabata, oo ninkan umulaya qof ilmaha ka soo jiida ma lalayahay? Meesha xabad la qaadan lahaa oo laysdili lahaa oo la baabi'i lahaa oo 5 million people ay qaxi lahaayeen oo crisis macnaha ay dunida kusii samayn lahaayeen. Waxay nala hortaagan yihiin caqli kale ma leh, xigmad kale ma leh, wax kalooy soo saaraan ma leh, wax kalooy alifaan ma leh. 4 sannadood bay aamusnaanayaan. 4 sannadood markay dhammaan rabto, waa dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaaye, waan dagaal. Wax kale ma yaqaanaan, aqoon kale ma leh, waxba ma soo siyaadiyaan. Nin aan kursi ku soo fadhiisan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma jiro. Markaad kursiga ku fadhidaan ma aragtaan miya danta dalka, dadka? Ma markaad bannaanka tagtaanaad aragtaan? Bal kan xunee naaggaan naagu dhalay ee baahana ah iyo kaa kale ka darane madaxa sabuula leh, Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, kuraasta idinkoo ku fadhiya baad dowladdii kursigaad ku fadhidinayseen baad miinshaar ku jarjarteen. Waa kursigaad adigu ku fadhidaad jarjartay. Maantana waxaad rabtaa inaad i xukunto ood madaxweyne ii noqoto, oon madaxweyne baahana ku idhaahdo, oon madaxweyne madax sabuul ku dhaho. Aa rabtaa miya? Ilaahay caqligana igama qaadin, diinkana igama rarin, dadnimadana igama qaadin. Waana kuu jeedaayo, samacnaa waana ku maqlaynaa. Marka qofka maanta kuwaan taageersano, kow, ehlunaar baa tahay. Laba, wax danoo kuugu jirta male. Saddex, ficilada ay samaynayaan adiguna waad ka mid tahay, adigoon waxba dhimin oo Yurub jooga oo Maraykan jooga oo Holland jooga oo halkan jooga oo meel walba jooga, haddana ehlunaar baa tahay, sababtoo ah qalbiga iyo qalbaddaa ka taageersan tahay. Waxaa kala ka hadlayaa mugta qofka bini'aadanka iyo xayawaanka Ilaahay waa kala faldilay. Xayawaanka qofka bini'aadankaa ka caqli badan, laakiin maanta waxaad mooddaa xayawaanku inay inaga caqli badan yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War fiiri, xayn geela haddaad aragto, tiro geela, waxaa dadka Soomaalida wax loogu fasiri karo yaqaanaan, tiro geel ah 100 halaad hal awr baa ku jira oo lagu dhex daayaa. Miinis awr kale ma soo geli karo. They will never going to have a peace. Waa inuu mid baxaa oo dhintaa, mid waa inuu baxo oo uu tago. Shinnida bahasha la yidhaahdo, bilaayiinta halka meel degan, hal boqor bay leedahay. They can't be two. Disaster dhacaysa. Daanyeerka bahalka la yidhaahdo group group buu u socdaa, mid walba hal odayuu leeyahay, mid kale kama sii mid ahaan karo. You must go. Markuu koro muunka soo baxa, waa inuu baxaa.
He can't be in the family. 100 madaxweyne plus madaxweyne hore plus ra'iisul wasaare hore plus balaayeeroba kaloo madoobe hore, waa aan wada talino. Soomaaliyey, Soomaalaay, wuxuu yidhi Soomaali dhoyley. Hadda lama dhihin, hadda maaha goortay baxday. Soomaali dhoylay 2027 baa la taagan yahay. Soomaali dhoylay baa taagan, bannaanka taagan. Dhoyla ma lihin, xikmad ma lihin, dadnimo ma lihin, isku qaawo isuma qada qaawan, dad iska soo jooga dunidan ku nool, xisaab lahaynin. Haddii wax laga sheego, nala caayayo, Trump baa Soomaali caayay, Trump baa Soomaali caayay. Anaa hadda kula nacalad baa tahay. Garbage-ka uu kugu sheegayo waabad ka sii xun tahayba, musqul ayaa tahay. Garbage waaba wax meel soka yaalle, musqusha lagu xaaraa tahay haddaad qof Soomaaliya tahay. Anaa hadda ku dhahay Donald Trump waa saxan yahay 100 percentage. Anaa hadda kuu sheegaaba, hadduusan saxnayn, why you hit Somalia and you like America? Noo sheegde, maxaad silac iyo rafaad iyo taariib America ugu maraysaa iyo Canada haddii aadan garbage ahayn? Haddii aadan leedahay oo aad waddan leedahay, what is your problem? Sababta aad Yurub iyo Maraykan isugu soo sawirayso maxay tahay? You are garbage, you are a garbage, you are a coward. Coward baa tahay, coward baa tahay. Canshuur wiil Maraykana leeyahay baa rabtaa inaad cunto, ood been ku cunto, ood dhacdo, kaagina waad soo dhamaysay. Zero haddii lagu yidhaahdo, no government, kana madaxweyne ku ah, sax waa. No police, waa kuwa kuwan qabiiladooda kala ah kala raacaya. No hospitals waa sax. No education waa sax. Professor Xasan Sheekh Maxamuud aqoontu bartay iyo wuxuu bartay maxay sheegaan? Nothing. Maxaa soo haystaa marka adiga? Siyaasiyiintaadina waa kuwan qabyaaladda u horan. Waryaada, waryaada, dunida ka fadhiista. Ilaahay dunida ha idinka tirtireen. Soomaaliya, dunida ka fadhiista, Ilaahay dunida ha idinka tirtireen. Wacadka Ilaahay, adduunkan biis oo ahaan lahaa haddaan Soomaaliya ku jirin. Waxa loo cadaabayo dunidan Ilaahay uu u rogi doono waa Soomaali darteed. Qurun waan idin salaamayaa. Runtu waa idin dhibaysaa, waana ogahay inay runtu idin dhibayso, laakiin sidaa doontaba u qaado, sidaa doonto u qaado. Adeer, musqul qofka Soomaaligaabaa ah. Garbage, no garbage, garbage mateedu meelsa ku kaaga soo qabtayba. Musqul baa tahay lagu xaaro. Maalinta shisheeyuhu wax u sheegaan oo isugu yeeraan waa yaacayaan. Nin cadaana noo wacay, nin cadaana, nin cadaana. Soomaaliya hadday isugu yeerto, isugu timaadana, ma ismaqlayaan, kuma dhegeysanayaan. Aniga maa Soomaaliya wax ii sheegaya uu kuleeyahay. Yaa wax kuu sheegaya? Gaal caddaan ah besaa wax kuu sheegi kara. Qof muslina oo Soomaaliya oo hataa dunida muslimka ah waxba kuuma sheegi karo. You don't wanna listen. Laakiin gaalka waa dhegeysay. Wax allaale iyo wuxuu Trump sheegaya kuwan waa ku sifoobeen iyagoo ka jawaabaya. Maaragta iyagoo le stupid baa tahay, miyaad aragteen? Waa madaxweyneyaal hore iyo ra'iisul wasaareyaal hore. Waxaa meesha maraaye Oon caqli lahayn. Xaqiiqa. Ilma adeerayaalow, meeshan yaree barwaaqada ah ee Soomaaliya la yidhahdo, inta aan Ilaahay adduunyada duubin, bini aadan ka faa'iidaysta aynu ku wareejino. Wacadka Ilaahay, wacadka Ilaahay, bini aadan ka faa'iidaysta. Bal intaan Ilaahay qiyaamihii baa soo dhoway, adduunkan waa la rogi rabaa, inta yaree hadhay bal bini aadan ka faa'iidaysto inaba wax ka dhadhamiya. Hadday bad noqon lahayd, hadday batrool noqon lahayd, hadday xoolo noqon lahayd, hadday dhul qurux badan oo sharaf badan oo kulayl iyo qabow midna ahayn oo karaamo leh ahaan lahayd, intaba bal dad ka faa'iidaysta aan ku wareejino. Kalluunka yagii baa la xadayaa, batroolka yagii baa la xadayaa, dahabka yagii baa la guranayaa. Maxaad heshaa adigu? Waayu ilma adeerayaalo, ina dhaafiya meesha isaga soo wada baxa, ka soo wada baxa. Ummadaha kale iska degaan, dadkaa wax qabsanayee Ilaahay karaameeyey. Ilaahay idinka karaamadii waa idinka qaaday, karaamada Ilaahay waa idinka qaaday. Bilaa aadanka karaamaysan Soomaalidu kuma jirto. Hataa karaamaysan lahay maasaan u noolaan lahay? Haddaanu karaamaysan lahay maa South Africa iyadoo xabadna lala dhacayaan soo taagnaan lahay? Haddii aanu karaamaysan lahay ma dunida iyagoo nala ihaanaysanayaan joogi lahay, waddamada dadka joogi lahay? Waa haddaan karaamaysan nahay. Dadka karaamaysan baynu ku daba nool nahay. Waan waalidi salaamaya meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Runta sheeg hana baqi, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, qowmiyadaha Aji iyo Ajuuraan baa idin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.